Axmed Maxamed Filiwa oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, xeelna ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, ayaa ka hadlay arrinta sharciyadda baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo bulshada Somaliland u soo jeediyey inaanay ku yal habaabin arrimaha sharciga golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Golaha wakiiladu arrintan ururada iyo axsaabta ee ay leeyihiin isbarbar yaacaya ee ay leeyihiin mataqaan doorashay gelayaan oo xeer baan ka samaynay, waa camaalaq, waa wax aan caalamkuna ku dhaqan. Ama ururada ayaa kolkay tartamaan axsaabta ka soo baxaan, caalamkuna kuma dhaqmo. Somalilandna wax u yaalay ma aha, dastuurkana wax ay ka dheegteen oo caadiyahoo maaragtay oo ay soo mareen ma aha. Marka waxa weeyaan waa wax aan loo baahnayn weeyi golaha wakiiladu arrintaasi ay samaynayaan oo ah shuruucda khilaafsan weeyaan. Marka la samaynayo xeer, marka la samaynayo, waxaa laga dheegtaa dastuurka. Dastuurka ayaa laga dheegtaa, laga tixraacaa golayaashii hore, golahu iyaga ka horreeyey iyo kii ka sii horreeyey iyo xukuumadihii kala dambeeyey oo dhan. Wax allaaliyo waxaasi shuruucdii iyo muxuu ahaa xeerarkii ay samaynayeen dastuurka ayaa laga dheegtay. Wax aan dastuurka laga dheegan oon laga soo tixraacini ma noqdo xeer. Kana ay waxaanay sheegayaana ee maatada iyo dadkaan aqoonin dhagaha ugu ridayaana waxba kama jiraan. Ma xeer golaha wakiilada inta uu ka soo baxo ay qaranku ku dhaqma miyaa jira? Ansixinta miisaaniyadda oo keliya ayay ku leeyihin. Ha xaggee ka keeneen? Bal hadda inta u hadhsan mashruuc sharci baa la yidhaha, markaa mashruuc baa la yidhaha. Wakhtigaa Saleebaan baa u hadhsan, madaxweynihii baa u hadhsan, Koorta Supremo ayaa maxkamaddii dastooriga ahayd ayaa u hadhsan. Bal waxaa hadhsan oo dhan eeg, waa dadka ayay wax ugu ridayaan dhegaha aan garanaynin. Xeerkii wakaa waanu samaynay, waa lagu dhaqmaya iminkaa kanaya, waxba ma garanayo. Maxay ka garanayaanba? Muu ka soo dheegto dastuurka. Waxa weeyaan waxba kama jiraan, waa arrin khilaafsan sharciga khilaafsan weeyaan. Waxa weeyaan dadku waxay isweydiinayaan arrintaa dastuurka ay nimankaasi xeerka sheeganayaa ay garab mareen, Saleebaan muxuu ka yeeli doonaa, ma ku qabsan doonaa ayaa dadku isweydiinaya. Waxa weeye Saleebaan shuruucda in la garab maro oo la jejebiyo ma oggolaado. Golayaashii horeaanu wada ahayn ma oggolaado. Tiirkii qaranka oo inta la jebiyey la garab marayna oggolaan maayo.